صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeenna waxaan ka bilaabaynaa aayadda 7aad ilaa aayadda 20aad suuratu Tawba. Allah subxaanahu wa tacaala nimadii gaalada ahaa iyo qaabkii loola dagaalamayey yaan ku dhex jiray. Alla waxaa inoo dambeysay subxaanahu wa tacaala mid maarata mushrikiinta ka mid oo hadduu ku magan galo magangeli intuu ka maqlo kalaamka Ilaahay, goor dambena ma'mankiisa gaadhsii biannahum qowmun laa yaclamuun. Kayfa yakuunu suu ahaan cahdun lilmushrikiina mushrikiinta cahdun ballan ugu ahaado cinda Allahi Ilaahay agtiisa wa cinda rasuuli rasuulkiisa agtiisa oo tawxiid, ila aladiina kuwii may caahadtum aada la ballanteen cinda almasjid alxaraami sida xaraamka agtiisa aad kula ballanteen, fama staqaamuu intay toosnaadaan lakum idinka idiin toosan yihiin ee xuquuqdiina ilaalinayaan, fastaqiimuu lahum iyaguna xuquuqdooda ilaali u toosnaada. Ina Allaha ilaa yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiin kuwa Alla ka cabsooda wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kayfa yakuun Alla wuxuu leeyahay sidaabuu mushrikiinta ay ugu ahaan ballan Ilaahay agtiisa? Ballan say uba noqon maysee ruuxan tawxiidka haysanin oo mushrik ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala beenay wixii hadda ka dambeeya cahdiyadii gaagaabnaa ee 4ta bilood ka yaraa iyo kuwii aan cahdiba lahayn oo dhan seeba Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay rasuulkiisa cahdi seeba ugu ahaan oo macnaha cahdi uu sii jirayaa dagaal ku qaada weeyaa, weerar ku qaada. Laakiin waxaa laga soo reebay kuwii sulxul Xudaybiya ee masaajidka agtiisa heshiiska iyaga aad kula gasheen, intay heshiiska ilaalinayaan idinkuna heshiiska ilaaliya. In alla inta iyagu heshiiska ilaalinaya ayna burinaynin ee heshiiska ilaalinaya idinkuna heshiiya. In Allaha yuxibu almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsaduu jecel yahay. Oo Ilaahay Cabdi taqwadiisa waxaa ka mid ah nimankan maaragtay cahdigooda uwan maaragtay muxuu ahaye cahdigooda 4ta bilood aan gaaranayn ama cahdiba lahayn in la daayo, kuwaasaaba Ilahay muttaqiinta ka mid ah. Weerar waa inaad ku qaataan baa laleeyahay. Kayfa yakuunu suu u ahaan ahaanba maayo maba jiraye lilmushrikiina gaalada cahdun ballan ugu noqon cinda Allahi Ilaahay agtiisa wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa suu cahdi ugu ahaan. Ilaahay agtiisa dadka cahdiga ku lahu waa dadka ehlu tawxiidka ah. Mushrik Ilaahay agtiisa beeniye oo rasuulkiisii beeniye see uu u ahaa ballan ay ugu ahaan? Ila aladiina caahadtum mooyeen, kuwii sida gaarkaad cahdiga u kala qaateen mooyeene kuwa kale suu cahdi ugu ahaan cahdi u ahaan maaye. Ey laa cahda lahu, wax cahdi ay leeyihiin ma jiro oo u sugnaaday. Kol haddii cahdigooda ama mutlaq uu iska ahaa ama cahdigooda waqtiga gaagaaban iska ahaa, waxaasoo dhan loo aabiyeelina weerar ku qaada weeyaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Waxaase laga soo reebayaa kuwii aad idinku kuwii aad la ballanteen masaajidka agtiisa aad ballanta kula qaadateen, oo waxaa leedahay waa kuwii sulxulxudaybiya ah. Nimanka sulxulxudaybiya iyaga ballanta aad oo ku gasheen iyaga ballantooda ilaaliya, intay ilaalinayaan idinkuna ilaaliya. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, intay ballanta ayna ka baxaynin ay xuquuqdooda ilaalinayaan idinkuna ilaaliya. Alla wuxuu uhi kayfa yakuunu suu ahaan lilmushrikiin mushrikiina cahdun cahdi suu ahaan cinda Allahi wa cinda rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa iyo agtiisa iyo maarata Ilahay agtiisa iyo rasuulkiisa agtiisa ugu ahaan u ahaanba mayse. Wax ballanoo agtooda maarata Ilaahay iyo rasuulkiisa ballanoo u taalla maba jirte ee seed ugu dhowraysaan ood ballan maarata ugu ilaalinaysaan? Ha ku ilaalinaya, ku weerar ku qaadi weeyaan. Ila aladiina kuwii oo laga soo reebi cahdu caahadtum aada la ballanteen cinda almasjid alxaraami masjidulxaramka agtiisa aad kula ballanteen oo ah sulxu Xudaybiya, fama staqaamuu lakum intay toosan yihiin ay xuquuqdiin ayna ballantii burinaynin ay idinka xuquuqdiina ilaalinayaan, fastaqiimuu lahum iyaga idinkuna toosnaada oo xuquuqdooda ilaaliya oo ballantaa kaga bixina. Ina Allaha ilaa yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiina kuwa ka cabsooda. Kayfa wain yadharuu, kayfa sideebu cahdi u ahaan wain yadharuu ay idinka guulaystaan calaykum korkiina ay idinka guulaystaan, laa yakuunu uusan u ahaan laa yarqabuu ayna u ilaalinaynin, laa yarqabuu ayna u dhowraynin oyna idinku aabiyeelaynin fiikum fii xaqikum xaqiina hee ilan qaraabanimo walaa dimmatan cahdi ayna midna idinku ilaalinaynin oo idinku aabiyeelaynin. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan biafwaahim afkooda.
Wataabaa way diidaysaa quluubuhum, qalbigooduna way diidaysaa oo qalbigoodu raalli kama ah. Wa aktaruhum badankooduna faasiquun, kuwii faasiqiin weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwan seed cahdigooda u ilaalinaysaan hadday idinka guulaystaan? Ila waa dagaal meeshu, ama adaa guulaysaan waa lagaa guulaysan. Hadday idinka guulaystaan, aan marnaba xuquuqdiinna aan qaraabanimana ayna idinka qabanaynin oon idinku aaba yeelaynin, cahdi ay idinla galayna ayna idinku aaba yeelaynin, oo xaqiina midnaba aabayeel ayna u geysanaynin oo ayna idinku ilaalinaynin, kuwa noocaas oo kale ah maxaa waaye say cahdi idinku sugnaan? Iyaga waxaa weeyaan waxay afkiiba idinka raaligelinayeen, wanaag baa inaga dhexeeya, maxay baa inaga dhexeeya, waxa ma afkii afkay wax macaan ka sheegayaan, laakiin qalbiga maya, qalbiga maya, qalbiga waxa weeyaan way diidan yihiin, qalbigooda ma ogola. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kayfa sidee buu u ahaaday, see ballan idinku ahaan, wain yadaruu ay idinka guulaystaan, calaykum korkiina, laa yarqabuu aynay u dhowraynin oynay idinku aabiyeelaynin, fiikum ay fii xaqikum, xaqiina aynay ugu aabiyeelaynin, ilan qaraabanimo, walaa dimmatan ballan midna aynay idinku aabiyeelaynin oyna idinku naxariisanaynin. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan, biafwaahim afkooda idinku raaligelinayaan, af macaan bay idin tusayaan. Wataabaa way diidan tahay quluubahum, qalbigooduna tii diidan ay tahay, oo qalbigoodii afkooda isma waafaqsana. Qalbiga way idinka necab yihiin oo arrinkaa kama jeclaa, laakiin afka way idinku raaligelinayaan. Wa aktaruhum intooda badan faasiquun oo faasiqiin weeyaan. Wa aktaruhum faasiquun maxaa loo gaal oo meel ku yimaadaan miyuuna faasiqayn? Faasiquu yahay, laakiin inta kuwa la sheegay inta ballanta ka baxaysa yaa intooda badan oo faasiqiina, kuwaasaa loo jeedaa. Wa aktaruhum intooda badan ee gaalada ee ballanta ka baxaysa yaa faasiquuna ah, laakiin gaal meel ku yimaadaba waa faasiq. Ishtarow way gateen, biaayaatillaahi aayaadka ilahi bay hamanan adduunyo ku gateen, qaliilan oo yar. Fasaduu way jeeni, way duudeen, way ka hortageen oo way leexiyeen, can sabiilihi alla jidkiisii bay iska hortaageen dadka. Innahum iyagu saa waxaa xumaaday, maa kiibaa xumaaday, kaanuu yacmaluuna ay samaynayaan baa xumaaday. Ilaahay maaragtay aayaadkiisii iyo diintii soo gaadhay waxay ku gateen aadayo yar, waxay ku gateen adduunyo yar bay ku gateen. Kolkaasee xaqii Ilaahay ee tawxiidka in la hirgeliyo ayay ishortaageen. Siday samaynayaan aad bay u xuntahay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ishtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan bay ku gateen, oo wadaadnimadoodii iyo waxay haysteen iyo baatilkoodii yaa waxay ka doorteen aayadihii Ilaahay iyo xaqii bay ka doorteen, si wadaadnimadoodii iyo rishwada ay usii qaataan oy adduunyo usii gurtaan iyo maaragtay waxay ka doorteen in xaqa caddeeyaan yay ka doorteen. Marka badanaa nimankan laleeya ishtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilin le waa nimanka Yuhuudda. Nimankan Carbeed ee kofarada ayaa Nabi Maxamed ka hor imanaya diinba ma haysanin, wax diin oo la ictibaar haysteen ma jirin, iska mushrikiin ba iska ahaayeen. Laakiin nimanka diinta haystay ee kitaabkii Towreeda dhex yaallay ee wax garanaya ee wax kala sooci kara, xaq iyo baatil kala sooci kara, ee wax garanaya aayaadka Ilaahay ay yaqaaneen ee sifatu Nabiyullaahi Maxamed kama ahayd wax yaroo adduunyaha ka dooranaya waa nimanka Yuhuudda. Nimanka Yuhuudda wax yaqaana. Ishtarow way gateen biaayaati illahi aayaadka Ilaahay thamanan adduunya ku gateen, qaliilan oo yar. Fasaduu way leexiyeen, can sabiili alla jidkiisiiba dadka iska hortaageen. Inahum iyagu saa waxaa xumaaday, maa kiibaa xumaaday, kaanuu yacmaluuna ay samaynayeen. Camalka ay samaynayaan ba aad iyo aad xun baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Laa yarqabuuna idinkuma dhowrayaan oo idinkuma maarata aabayeelayaan, fii mu'minin mu'min uma aabayeelayaan. Laa yarqabuuna kuma aabayeelayaan, fii mu'minin mu'min kuma dhowrayaan, ilan qaraabanimo, walaa dimmatan cahdi kuma dhowrayaan. Hadday furso ka helaan qaraabanimona kuma eegayaan, cahdi baa idiin dhexeeyana ma eegayaan, uma aabayeelayaan. Xuquuqdooda maarata waxba ugu aabayeeli maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuctaduun, hum iyaga unbaa almuctaduuna kuwa xadgudbay ah. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankan dhagarqabayaasha ah ee maaragtay Yahuuduhu ee diinta yaqaanaayo, kolkay maaragtay fursad mu'miniinta ka helaan, nimankan qaraabatiin uma oo kaama celinayso, nimankan cahdi baa idiin dhexeeyena xuquuqdoodii ay ku lahaayeen ugama celinayso. Kuwaas waxaa la wuxuu waa muctadiin. Laa yarqabuuna uma eegayaan oo kama dhowrayso, fii mu'minin fii xaqi mu'minin mu'min xaqiisa, ilan qaraabanimo, walaa dimmatan cahdi iyo ballan u dhaxaysay midna ka hor joogsan mayso. Waxa weeyaan waxaa nimankan niman wax alla waxay dhowrayaan ma jiro, ilan walaa dimma midna uma aaba yeelayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagoo almuctaduuna kuwa sharciga islaamka gudbay ah. Fa intaabu hadday tooba keenaan, wa aqaamuu ay oogaan asalaata salaada ay tukadaan, waatuu ay la yimaadaan azakaat zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum waa walaalihiin Fi diini, diinta islaamkay walaala ku yihiin. Wanufasilu, waan kala bixinaynaa, alaayaata, aayaadkii, liqowmin baan u kala bixinaya, yaclamuuna, wax garanaya. Fain taabuu wa aqaamuu salaat, tawxiidka hadday qabsadaan oy toobo keenaan oo jariimada xun iyo dembiga ay ku jiraan mu'miniinta dhibkooda ay ka dhex baxaan, salaada ay tukadaan, hantida Ilaahay siiye zakada ay ka bixiyaan, hadda waa walaalihi, waxay idinku tiinin bay idinla yihiin. Maa hum wixii idinka idiin sugnaaday ba iyagana u sugnaaday, idinka korkiina waxa unba iyagana korkooda ah. Kolka waxaa weeyaan nimankaas waa mu'miniin. Alla wuxuu leey fain taabu, hadday tooba keenaan, wa aqaamuu salaata, salaaddii ay ogaan, taabuu kolka hore gaalay ahaayeen, tawxiidka qabsadaan, wa aqaamuu salaata, salaadda ay tukadaan, tooba keliya lagama rabe, salaadda in ay ku daraan, waatu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihii, diintay walaal idinku yihiin. Oo ilan diinta intaan baa walaal lagu yahay, diintaan baa walaal lagu yahay, diinta walaala idinku noqda. Kol hadday shuruuddii diinta ku yimaadeen oy tawxiidkii qabsadeen oy salaaddii tukadeen oo hantidii Alla siiyey zakada ka bixiyeen, waa walaalihiin, diintay walaal idinku yihiin. Wixii xuquuqa idinku muslimiinay leedihiinna way idinla leeyihiin, wixii maaragtay wax dhibaato oo korkiina soo gaadhana way idinla mutaysan yihiin. Waa walaalihiin, dhib iyo dheefo iyaga idinka idinla qabaan. Wanufasilu, waan kala saarayna, alaayaata, aayaadkii, liqowmin yaclamuun, dad wax garanaya aayaadka u kala cadaynayna, dadaan waxba garanayn waxba loo cadayn maayo. Alla wuxuu le wain nakathuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahoodii hadday buriyaan, min bacdi cahdihim, intay ballan qaadeen bacdigeed, wadacanuu, ay duraan, fii diinikum, diintiina, faqaatiluu, laaya, a'immata alkufri, gaalnimada hogaamiyeyaalkeeda laaya, gaalada ragga hogaamiyeyaalkeeda laaya. Inahum iyagu laa aymaana lahum, waxba laa aymaana dhaar lahum uma sugnaanin, laa aymaana lahum, wax cahdi uma sugnaanin, lacallahum, waxay mudan yihiin kolkaad laysaan, yantahuuna, inay joogsadaan baa suurtagal ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waynakathuu aymaanahum, ballan baa idinka dhexaysay, ballantii way ka baxeen, intaad cahdi dhigateen bacdigeed bay ka baxeen, diintii islaamka wax ka sheegeen, wadacanuu fii diinikum, diintiinnii bay caayeen, wax sheeg bay galeen, way ceebeeyeen, diintii bay ceebeeyeen. Haye, nimanka madaxda u ah gaalada noocaa ah ee ru'asadooda hogaamiyeyaalkooda ah laaya. Allah subxaana wa tacala a'immata alkufri ka laaya buli, madaxda ka laaya. Allah subxaana wa tacaala maxaa yeelay iyaga wax caadi oo u sugnaaday ma jiro, si ay maaragtay wax suurtagal ah waxay mudan yihiin inay dhibaatada kolkaa ka joogsadaan madaxda haddii laga laaye. Wain nakathuu, hadday laayaan, hadday ka baxaan, aymaanahum, dhaartoodii bay buriyeen, aymaanahum, dhaartoodii iyo ballantoodii bay buriyeen, min bacdi cahdihim, intay ballan qaadeen bacdigeed, cahdi galeen bacdigeed yay ballantii ka baxeen, wadacanuu fii diinikum, diintiinina way dureen, way ceebeeyeen. Diinta islaamka in wax laga sheega ma bannaan tahay mise ma bannaan? Allah in wax laga sheega ma bannaan tahay mise ma bannaan? Rasuulka in wax laga sheega ma bannaan tahay mise ma bannaan? Ruuxa wax ka sheegaysa xukunkiisu muxuu yahay? Miyuu gaaloobayaa? Dhiiggiisa mahadur baa mise diyuu leeyahay? Xukunkiisu muxuu yahay? Waxaynu u daliishan ninka Ilaahay wax ka sheega, diinta wax ka sheega, nabiyullaahi wax ka sheega, xerada islaamka uu ka baxay. Dhiiggiisa ruuxii dila waa haadur, wax kama jiraan. Waxaynu u daliishan fi xadiidi saxiix, nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii saxaabada nin baa jiray dariir oo indhala, islaan uu qabeen baa Ilaahay nabiga ku dhaqaajiyey. Weligeed waxun bay ka sheegi jirtay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabigu may wax ka sheegtaa, carruurna way u dhashay. Habeenkii dambe uu yidhi, naa iska daa nabiga, xag ugu dhaqaajiyey, waxbaad ka sheegaysaa. Way waansoomi weyday, uu indhalaayahay, carruurtay dhex huruday. Bahal mecwal la yidhaha, mecwal oo aad muxuu ahaaye eebo ama waran, waranka ka yar, bahalkan murjinka aan nidhaahnana ka weyn oo mecwal ah yuu qaatay ninkii saxaabiga radia allahu canhu ee indhaha lahaa. Wuu hahaabtay, islaantii carruurta dhex huruda yuu caloosha ka qabadsiiyey, wuu la fadhiistay, kolka dhinaca kale uga dusiyey, way galgalatay, naftii baa halkii kaga baxday, gogashii oo dhan dhiig bay ka dhigtay, carruurtii bay ku dhex galgalatay. Waagu kolku barye baa loo yimid, mashaqada meesha taalla, wadaadiina waa way dhimatay. Kolkaasaa saxaabadii loo wada yeedho, waxaa la geeri baa dhacday xalay, gabadhaasuna way dhimatay, waa la dilay. Waa la isugu yeedho, waxaa la gabadha yaa dilay?
Adariir ninkii indhoolaha saxaabiga, yaa rasuula Allah, anaa aqtul, anaa dilay. War maxaad ku dishay gabadha? Adiga unbay ku caayi jirtay buuri, adiga unbay mar kasta ku aflagaadaynaysay, caydaadii baan ka kari waayey, wax kale oon ku dilay ma jiro, caydaadii baan ku dilay buuri. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ogaada buu yidhi, fa ina damahaa haduurun. Waxaad ogaataan dadkii shirkii la isugu yimid, gabadhaa dhiiggeeda wax ka soo qaad ma laha, wacdiyo oy leedahay malaha. Ninka Ilaahay caaya ee rasuulkiisa caaya ee diinta wax ka sheega ee caaya, waxa weeyaan haddii la dilo dhiiggiisa xukunkiisu waa saas. Rasuul Nabiyullaahi Maxamed xukumay. Alla wuxuu waynakathuu hadday buriyaan aymaanahum dhaartooda min bacdi cahdihim, intii ballanta galeen bacdigeed, wadacanuu ay duraan wax ka sheegaan fii diinikum diintiina islaamka, faqaatiluu laaya aimata alkufri, kufrinimada kuwa hogaamiyaalkooda madaxdaa laaya. Inahum iyagu laa aymaana lahum, wax cahdi iyo ballan ay leeyihiin ma jiro, lacallahum yantahuuna, si ay uga joogsadaan. Saa u gala baa. Alaa tuqaatiluuna, alaa tuqaatiluuna, maxaydan u dileen laaya qowman qolo nakatuu buriyey aymaanahum dhaarahoodii ka baxay, wahamuu hamiyey biikhraaji rasuul, rasuulka Nabi Maxamed bixitaankiisa magaalada laga saaro, wahum iyaguna bada-uukum idinku bilaabay awala maratin, markii koowaadna dagaalka idinku bilaabay. Atakhshawnahum iyo war miyaad ka cabsoonaysaan? Wallaahu Ilaahay baa xaq u xaq leh an takhshaw inaad ka cabsootaan in kuntum muuminiin haddaad. Ayadana Alla wuxuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, war maxaydaan u dilaynin diila, alistifhaamu litaqriir. Alaa tuqaatiluhum, war maxaydaan u dilaynin dila weeyaan. Qolo ka baxday ballantii iyo caadigii ka baxday oo isku dayay oo fikiray oo ku fikiray oo Daarunadwo isugu yimid oo shir guud isugu yimid nabiga in waddanka laga saaro. Waa Daarunadwa la yidhi. Maxaa yeelay nabiga waxay ku maxay ku maxay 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 shirkooda muxuu ku xisaabsanaa, muxuu ku saabsanaa? Nabiyullaahi Maxamed waddanka in laga saaro. Maxay ku fikireen? Saddexdii qodobay soo dhigeen maxaa ka mid ahaa? In la xidho, in la dilo, in waddanka laga saaro. Kolka waxaa weeya kuwii waddanka idinka soo saaray kolka horreysay himiyey dagaalkana idinka idinku bilaabay. Intii Nebi Maxamed Madiine joogay giddi dagaalka gaalada unbaa soo qaadaysay. Beder iyagaa soo qaada ugu yimid, ceelkii Beder iyo Madiine ugu yimid. Uxud iyagaa magaalada ugu yimid. Axzaab iyagaa ugu yimid. War kuwa noocaas oo kale ee dagaalka idinku bilaabay, kolkii koobaad idinku bilaabay, ballantiina ka baxay, u fikiray inay waddankii Nebi Maxamed ka soo qaxiyaan magaaladiisii, war kuwa noocaas oo kale maxaydaan u dilaynin? La dagaalama kuwaas. War miyaad ka cabsoonaysaan? Ilaahay baa u xaqlay in laga cabsoodo, sababtoo tahay Allah nasri iyo guusha is Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Yaa kaalmeeya ayaa yaa guusha gacantiisa ku jirta? Allah subxaanahu wa tacaala. Ma waxaad ka cabsoonaysaan iyaga? Ilaahay baa xaq u leh inaad ka cabsootaan haddaad mu'miniin tihiin. Alaa tuqaatiluuna, maxaydaan u dagaalamaynin oo idaan u laynaynin qowman qolo nakathuu buriyey aymaanahum dhaarahoodii iyo cahdigoodii buriyey, wahamuu hamiyey, hamuu hamiyey biikhraaji rasuuli nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam bixitaankiisa, wahum bada-uukum idinku bilaabay awala maratin, kolkii koobaad iyagoo dagaalka idinku bilaabay. Atakhshawna, miyaad ka cabsoonaysaan? Wallaahu Ilaahay baa xaq u xaq leh an takhshawhu inaad ka cabsootaan. Isaga haddaad ka cabsootaan wuu idiin gargaari, laakiin kuwan maarata ha ka cabsoonina weeyaan. In kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintiinu iimaanku idinka dhab yahay. Qaatiluu, qaatiluhum, war la laaya. Yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabi, biaydiikum, gacmihiinu Alla ku cadaabi. Wayukhzihim, Ilaahay baa ku hoojin oo gacmihiinu ku hoojin. Wayansurukum, Ilaahay baa idiin gargaari, calayhim, korkooda Ilaahay baa idinka gargaari. Wayashfi ku shaafin oo suduura qowmin, qolo qalbigood, mu'miniina oo mu'miniin ah. Oo wayudhibu Alla kii tagsiin weeyaan qayda quluubin, qolo qalbigood cadhadood ka tagsiin. Wayatuub Allahu, Ilaahay waa ka tooba aqbala calaa man yashaa, wallahu caliimun xakiim. Alla wuxuu leeyahay qaatilhum yucadibhum Allah, qaatilhum yucadibhum Allah. Allaha la dirira, Ilaahay baa ku cadaabi, gacmihiinu Alla ku cadaabi. Waad laynaysaan bilasri waalqatl, dil qaar waad qabsanaya, waad laynaysaan, qaar waad qabsanaya, gacmihiina Alla ku cadaabiya. La dagaalamaa leela nimankaa, gacmihiina Alla ku hoojin, Ilaahay baa idinka kaalmayn. Kuwa mu'miniin ahoo qalbigooda cadho badan ku jirtay, qalbigooda Ilahay baa ku shaafay. Kolka gaaladu jabto, mu'miniintaas qalbigoodii nadiif buu noqon, wuu shaafiye. Ilaahay baa maarata kuwa cadhadooda ku tegsiin. Allah subxaanahu wa tacaala saa u laayaa laleeyahay ragga. Ilahay baa garabkiina taagan oo nasri iyo cawn la taagan. Kii mu'minaa qalbigiisa wax ku jira oo dhanba maa qalbigiisa wax ka saari.
Maxaa la yidhahda hadda meesha leeyahay wayashfi suduura qowmin mu'miniin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay isbahaysi lahaayeen qolo la yidhaha reer Khusaaca. Qoladan la yidhaha mushrikiinta Carabta iyo nimankan kufaar Qurayshna waxay lahayeen garabsaar ama taageere lahaayeen qolo la yidhaha reer Binu Bakar. Reer Binu Bakar baa kol alla kol alla kolkay reer Binu Bakarkaas iyo Khusaaca labadooda kolkay istiriraan, ile reer Khusaaca bah bay leeyihiin, iyay mushrikiinta usoo raacayaan. Kolka kuwii waxa usoo raacaya reer Quraysheed ay ballanta lahayn, ila caadi baa ka dhexeeya, war inaynu isnabadgelin, waxba joojin samayna, ballan baa laisku ogaa. Ballantii laysku ogaa ku joogsan mahayaane, ku joogsan maayaane. Kolkay reer Banu Bakar kusoo obdulaan reer Khusaaca, reer Khusaaci iyo qoladan reer muuminiintuna garabsaar bay leeyihiin oo iskaashi bay leeyihiin. Kolkay reer Banu Bakar soo raacaan bay kuwa mushrikiintu soo raacayaan oo qolada reer Khusaaca la soo weerarayaan. Kolkaasaa la yidhi, war inta maxaad ugu dhowranaysaan idinkuna Khusaaca aad ballanta leedihiin, la dagaalgalay oo nimanka laaya oo iska celiya. Ilaahay gacmihiinu ku cadaabiyey, wuuna hoojin, nasri iyo guulla waad helaysaan. Kuwan walaalihiin ee reer Khusaaca maarata aad isbahaysiga leedayna qalbigooda Ilaahay baa ku shaafi. Kolkaad iyaga guusha heshaan, aad u kaalmaysaan, qalbigooda wuxuu noqon qalbi adag buu noqon. Cadhadii haysay oo dhan baa saa kaga tegeysa. Saasaa la leeyahay qoladan idinkuna waxaad kol hadda iyo reer Babakar soo raacay kufaaru Quraysh, idinkuna reer Khusaaca raaco, qolada laayaa la leeyahay. Qaatiluhum laaya, yucadibhum Allahu, Ilaahay wuu cadaabi ama ha cadaabo, biyaydiikum, gacmihiinu Alla ku cadaabi, wayukhzihim, gacmihiinu Alla ku hoojin, wayansurukum, Ilaahay baa idiin gargaari, calayhim, korkooda idinka gargaari, wayashfi, Ilaahay baa ku shaafin, suduura qowmin, qolo laabtood, mu'miniin oo mu'miniina, waa qoladii reer Khusaaca eed ballanta maaragtay iskaashiga lahaydee, waa qalbigooda Ilahay baa ku shaafin. Wayudhibu, Ilaahay kii tag ama wayudhib, Ilaahay kii tagsiin weeyaan, qayda quluubihim, qalbigooda cadhadooda Ilaahay baa tagsiin oo waa ku cadho baxayaan, waa ku cadho baxayaan. Wayatuubu Allah, wayatuubu Allahu intay xagga hore ha ku cadfin. Wayatuubu Allahu, si guud Ilaahay wuu ka tooba aqbalaa, calaa man yashaau, ninkuu doono. Wallahu, Ilaahay caliimun kii og weeya, xakiim kii falsan weeyaan. Yatuubu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kii ka tooba aqbala weeye, calaa man yashaau, ninkuu doono, ruuxuu doono Ilaahay subxaana toobada ka aqbala ee tooba keena. Wallahu, Ilaahayna caliimun kii og wey biaxwaali lcibaad, xakiimun fii sancihi, sancadiisana ku falsan. Am xasibtum an tutrakuu, am xasibtum, waxaad u malaynaysaan, an tutrakuu, in laydinka tegi, walamaa yaclam Allaahu, Ilaahayna uuna cilma duhuur uusan ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu dagaalamaya oo minkum idinka mida, oo walam yattakhiduu aan yeelanin, min duuni illahi, Ilahay sukadiisa, walaa rasuulihi, rasuulkiisa sukadiisa, wala almu'miniina, mu'miniinta sokay, weliijatan, waday hoosaad ama rafiiq hoosaad aan samaysanin. Wallahu, Ilaahay khabiirun kii xoogaal waaya, bimaa tacmaluun, waxaad camal fahaysaan. Mu'miniinay, ma waxaad u malaynaysaan inuu Ilaahay inuu faraha idinka qaadi isagoon cilma duhuur nimanka mujaahidiinta ah bannaanka isagoon soo dirin, ninka Ilaahay daraaddi u dagaalamaya isagoon muujinin, ee weliba aan yeelanin Ilaahay wax ka sokeeya iyo rasuulkiisa waxaan ahayn aan rafiiq ka dhiganin, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaan ahayn aan rafiiq ka dhigan oon samaysana rafiiq hoosaad? Waxa weya rafiiq hoosaadku waxa weeyaan ninkii mu'min weeyaan dadku la jooga, laakiin gaaladiiba hoosta xidhiir kala leeyahay, qaar buu rafiiq hoosta kala leeyahay. Weliija waxaa la yihi waday hoosaad, afkoonfurka welid waday hoosaad odhan jirta, waa rafiiq hoosaad, waa saaxiib hoosaad aan lahayn, nin saaxiib hoosaad aan lahayn, saaxiibkiisa kulliyan uu yahay waa mujaahid fii sabiili illaah, saaxiibkiisuna waa wilaayadiisuna waayo Allah wilaayadiisu, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, walilmu'miniina weeyaan rasuulkiisu. Allah waliyu aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay wuxuu weli u yahay kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa weli u ah, mu'miniinta weli u ah, waa kuwaas maaragtay weligiisu kuwa uu yahay aan isagu lahayn rafiiq hoosaad aan ku lahayn gaalada. Ama xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinka tegi oo faraha un laydinka qaadi, walamaa yaclam Allahu, alla uusan ogeyn, Ilaahay uusan ogeyn, wuu og yahay, uusan banaanka keenin, cilmi duhuur baa la yidhaha, banaanka uusan keenaynin, aladiina kuwii jaahaduu dagaalamayey oo minkum idinka mid ah, walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa, walaa rasuuli, rasuulkiisa, wala almu'miniin. Weligeen waa alwalaa walbaraa, alwalaa walbaraa wax la yidhaha jira, waxaad ka weli dhiganayso iyo waxaad beri ka noqonayso. Gaal iyo munaafiq iyo faasiq iyo wixii la halmaalo oo dhan beri baad ka tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuna waa wilaaya, waa weligaaga subxaana wa tacala, kaasaad ka weli dhiganaysaa. Alwalaa walbaraa ruuxu waa inuu yaqaano caqiidadiisa saxiixa noqon.
Waxa uu ka weli dhiganhayo oo isaga ehel u ah oo sokeeyo u ah oo kaalmo u ah Allah wa rasuuluhu walilmu'miniin. Waa kaas. Wuxuu ka beri noqonayaan alkafara waalmunaafiqiin waalfaasiqiin iyo wixii la halmaama oo dhan eebba xumeey ah, intaasoo dhan ba ka beri noqonayaan. Kolkaas Alla weli ama xasibtum waxaad u malaynaysaan an tutrakuu in laydinka tegi walamaa yaclam Allahu alaahina cilma duhuur uuna bannaanka usoo saarayn aladiina kuwii jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka mida walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illahi ilahay sokaysa walaa rasuuli rasuulkiisa ka sokaysa wala almu'miniina mu'miniinta ka sokay waliijatan rafiiq hoosaad, saaxiib hoosaad, waday hoosaad aan samaysanin. Wallahu ilaahina khabiirun kii og weeye xogogaal ah bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Ilahay baa xogogaal waa subxaana wa tacaala. Caliim iyo khabiir labaduba waa ogaasho, laakiin khabiir baa ka macno dheer bay yidhahaan, waa xogogaal. War xaajadiiya xogogaal waa baynu nidhahan inagu. Khabiir macnaha waxa weeyaan fii kulli addoon kasta oo adduunka korkiisa jooga alla xogogaal waa subxaanahu wa tacaala. Khabiirun kii xogogaal waa bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan, camal falaysaan. Maa kaana lilmushrikiin, maa kaana uma ahana lilmushrikiina mushrikiinta an yacmaruu oo munaasab uma aha lilmushrikiina an yacmaruu inay camiraan masaajid Allah ilaahay masaajidiisa shaahidiin xaalay ku qirayaan calaa anfusihim naftooda korkoodana bilkufri gaalnimo ay ku qirayaan oy leeyihiin annagu reer nasaareed baa nahay, reer yahuudeed baa nahay, reer mushrikiin baa nahay, ay af naftooda ku qirayaan masaajidka inay dhex joogaan ma aha. Ulaa'ika kuwa xabidad way burtay acmaalahum camalkooda wuu buray, wixii khayraad ay wanaagsan ay samaynayeen wuu buray. Wa fi naari naar bay hum khaaliduuna ku waarayaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala munaasab ma ah kuwa mushrikiintu inay masaajidka ilahay dhex joogaan. An yacmaruu masaajid baa la yidhi, waxaa laga jamc laga dhigay. An yacmaruu masaajid Allah, masaajidka xaramkaaba isaga intaas maaragtay mashruuc ahoo isaga masaajid badanba ah keligii baa isagii laftii keligiisiibaa masaajid maaragtay yaa lagu idlaaqay. Masjidka xaramkaa inay kuwa gaalo qiranayaan inay dhex joogaan munaasabo ma aha. Ama masaajidda oo dhanba meelay joogaanba nin gaaluhu inuu dhex joogo munaasab ma aha. Nin ku qiraya naftiisaba gaalnimo ku qiraya, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ay ku qirayaan oo waxay leeyihiin anigu waxaanahay reer nasaareed baan ahay, anugu ma ahe waxaanahay nin yahuudi aan ahay, ma ahe anugu waxaanahay nin mushrigaan ahay. Dadka gaalnimada qiranaya masaajidka ilaahay inay masaajidda ilaahay dhex joogaan maya, munaasab ma aha. Kolkaa masaajidka xaramka ka buuxeen, xaramka iyaga haystay kolkaas soo maa, kolka xaramka dhexdiisii iyagii baa xad odhanaya kol way kusoo xajiyeynaa odhano, kolba waxbay ku samaynaya oo saqaayadii baan haynaayo, rafaahadii baan haynaayo, maarata masaajidka oo dhan dhaqaalihiisii wixiisi baan gacanta ku haynaa bay leeyihiin. Masaajidkii bay dhex ordayaan, waan camiraynaa bay leeyihiin. Kolkaasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala kuwa saas oo kale ah inay masaajidka dhex joogaan munaasab ma aha, umana soo badaan. Waxaanay leeyihiin camal baan qabanaayo, xujaydaan waraabinaayo, masaajidkaan dhaqaalaynaayo, wax baan ku samaynaana, camalkaas waxba laga soo qaad maayo, wax thawaab iyo ajri uu leeyahay ma jiro. Ulaa'ika xabitat acmaalum baa leeyihi, naartay weliba ku waarayaan baa laleeyahay. Maa kaana limushrikiina uma ahaanin mushrikiintii an yacmaruu inay camiraan masaajid Allahi ilahay masaajidiisa oo kolkaa xaramka looga jeedo, shaahidiin xaalay ku qirayaan calaa anfusihim naftoodana bilkufri gaalnimo ay ku qirayaan, maba qarsanayaan. Waraanu nin nasaari aan ahay, anu waxaana nin yahuuda, waraa anu mushrik baana. Ma nimankii maaragtay waxaa qarsanaya kufaar makaa qarsanaysa, nimankii waaweynaay waddanka haystay, Abilahab iyo Abijahl iyo miyay qarsanaya? Banaanka bay la taagneen gaalnimada iyo sanamyadii oday wixii oo dhan bayba meesha keeneen. Shaahidiin xaalay ku qirayaan calaa anfusihim bilkufri gaalnimo ay ku qirayaan. Ulaa'ika xabitat acmaalu maa maxay waxaan camalka saalixa u egay qabanayaan istiqaayat alxaaji iyo cimaarat almasjid alxaraam iyo waxaanay ku samaynayaan masaajidka hagaajintiisa iyo muxuu ahaye xujayda ay waraabinayaan, camalkaasu wuu buray, wax ka soo qaad ma laha. Xabitat acmaalu wuu buray. Wa fi naari bay hum khaaliduun weliba ku waarayaan. Inamaa yacmuru yaa loo ogaya kolka masaajidka, inamaa wax ka caadatu xasr, yacmuru waxaa camiraya masaajid Allah ilahay masaajidiisa man baa camiraya aamana rumeeye billahi ilaahi walyowmi alaakhiri qiyaama rumeeye, waaqaama salaata salaada oogay, waata zakaata zakada bixiyey, walam yakhsha aan ka cabsoon ila Allah ilaahay mooyeen. Facasaa waxaa xaqiiqaa ulaa'ika kuwaasoo an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin, ama facasaa waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaas an yakuunuu min ahaadaan min almuhtadiin kuwa hanuunsan. Masaajidka camirkiisa dadka loo ogol yahay waa kuwa masaajidka ilaahay waxaa camiraya dadka ehel tawxiid laga helay, aamana billaah wuu rumeeyey, qiyaamana waa rumaysan yahay, salaadana waa tukanhayaa, zakadana hantidiisu ka bixinhayaa.
Cabsidiisu Ilaahay inbay ku xidhantaha. Wuxuu wax ka cabsoonaya waa Allah, kaasaa masaajidka Ilaahay camiraya. Ninka tacmiirka loo ogolyahay waa ninkaas, kaasaa masaajidka loo ogol yahay oo kaasaa masaajidka maarata camiraya uu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Inamaa yacmaru, waxaa camiri, inamada waadatu xasri, ka keli ee tacmiirka ku samayn kara waxaa weeye masaajid Allah, ilahay masaajidiisa, man weeyaan aamana rumeeye, billaahi alla rumeeye, walyowmi alaakhiri qiyaama rumeeye, wa aqaama asalaata salaadii tukaday, wa aata azakaata zakadii bixiyey, walam yaksha aan ka cabsoonin ila Allah, alla mooye wax kale aan ka cabsoonin. Facasaa kaas wuxuu mudan yahay an yakuunuu inay ahaadaan ulaa'ika, facasaa waxay mudan yihiin ulaa'ika kuwaasu an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin, kuwa hanuunsan. Kuwaanbaa kuwa hanuunsana weeyaan, kuwaanbaa kuwa hanuunsana, kuwa Ilaahay rumeeyey ee maaragtay Ila subxaana wa tacaala qiyaamo rumeeyey ee salaada tukanaya, zakada bixinaya, alla ka cabsoonaya, kuwaanbaa muhtadiina. Wax kaloo muhtadiina ma jiro, kuwaas hanuunka hanuunsan buu laleeyahay. Ajcaltum waxaad yeesheen, miyaad yeelaysaan, la istifhaam ka dhigo, siqaayat alxaaji, xaajiga waraabkiisii, iyo wa cimaarat almasjid alxaraami, masjidulxaramka camiridiisii, shaqa ka qabashadiisii, kaman oo kale miyaad ka dhigaysaan aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri qiyaamo rumeeyey, wajaahada dagaalamay fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku dagaalamay? Laa yastawuuna, labadaa ruux ma eka, cinda Allahi ilahay agtiisa ma eka. Wallahu ilahina laa yahdi ma hanuuniya alqowma qowm aldaalimiin oo daalimiina. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, meeshan war baa ka dhacay. Cali bin Abi Taalib baa adeerkii la hadlay, wuxuu la hadlay Cabaas buu la hadlay. Kolkaasuu wuxuu yihi: dhegayso adeerow, maaragtay waxan iyo gaalnimadan iyo qashinkan aad samaynaysaan maa iska daysaan? Waaniyey. Kolkaasuu yihi: adeerow, xaggay xumaanu ka jirtaa? Xujaydaa baanu waraabinaa, Kacbadaanu hagaajinaa oonu maaragtay huwinaa marada, masaajidka oo dhan baan maaragtay yaanu ka ilaalinaa wasakhda, waanu dhaqaalaynaa, waan camira, waxna wanaagaa baan samaynaa. Waa maxay waxana wanaaga yaabaanu samaynaa? Xumaanta xaggay nagagama jirtaa? Waana gaalo. Kolkaasuu yidhi: masaas ahaa? Kolkaasaa aayaddii soo degtay waa la yidhi: war masaajidkood warwaraabisaan ama maaragtay xujayood maaragtay wax biyo siisaan ama masaajidkood camirtaan ood maaragtay dhaqdhaqaalaysaan, nin Ilaahay rumeeyey isku mid maaha adeer, lamid maaha. Wax ajir iyo thawaabad ka helaysaan ma laha. Nin alla rumeeyey oo qiyaamo rumeeyey oo Ilaahay u dagaalamay maaragtay iyo ninka yare iyo kan gaalka ee wax warwaraabinaya, labadooda isku Ilahay agtiisa ma sinna, isku mid ma tiidin baa laleeyahay. Oo waxaad ku jirtaan camalkaad ku sheegaysaan camal ma aha, sababto ta tawxiidkii waa idinka maqan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: ajcaltuma waxaad yeelaysaan oo sida tawxiidka oo camal wanaagsan ka dhigaysaan oo tawxiidkii garab gelinaysaan siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa biyahan yareed siinaysaan, wa cimaarat almasjidi, masaajidkan aad yar dhaqaalaynaysaan, maaratay boorka iyo maaratay aad dhaqaalaynaysaan ee maarata aad nadiifinaysaan eed camiraysaan eed dhex taagantihiin, miyaad kaman oo kale yeelaysaan aamana billaah, nin Ilaahay iimaan leh, idinkoon intaasoo dhan tawxiid haysan, oon Ilaahay rumayn, oon qiyaamo rumayn, oon cibaado kala haynin, miyaad kala iskala mid dhigaysaan nin Ilaahay rumeeyey oo masaajidka warwaraabintiisii wixiisa miyaad iskagala mid dhigaysaan nin Ilaahay rumeeyey, qiyaamo rumeeyey oo jihaadaya? Laa yastawuuna cinda Allah, Ilahay agtiisa ma ekaan laleeyahay. Meel cidla aad fadhidaan weeyaan, meel cidla aad fadhidaan. Ajcaltum waxaad yeelaysaan siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisii, wa cimaarat almasjidi, masaajidka camiritaankiisa alxaraam ee xurmada lahaa, kaman oo kale miyaad ka yeelaysaan aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, qiyaama rumeeyey, wajaahada fii sabiili illahi, Ilaahay daraaddi u dagaalamay? Makaayi idinkaas kiin garab dhigaysaan? Laa yastawuuna, labadaa ruux ma eka, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ma eka, thawaab iyo ajri iyo wanaag iyo sharaf midna kuma eka. Wallahu ilahi laa yahdi ma hanuuniya alqowma qowma aldaalimiin oo dhaalimiina. Aladiina aamanuu, aladiina kuwii aamanuu Ilahay nabi rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku dagaalamay, biamwaali maalkooda iyo wa anfusihim naftooda ku dagaalamay, acdamu kuwi weeyeen darajatan, darajada xaggeeda haddii la eego, cinda Allahi, ilahay agtiisa darajo weyn bay ku leeyihiin. Wa ulaa'ika iyaga unbaa hum alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Wixiina isgarab ordina adeer, qolada ehlu sharafka ah ee ehlu jannaha ah ee faa'isiinta aan idin sheegno waa kuwa Ilaahay rumeeyey, qalbigooda iimaan laga helay, ee hijrooday, ee Ilaahay daraaddi u dagaalamay, hantidoodii iyo naftoodii labadoodiiba midna aan wax la hadhin.
Kuwaas Ilahay agtiisa aad bay darajo weyn bay agtiisa ku leeyihin. Acdamu darajatan cinda Allah, Ilahay agtiisa darajo weyn bay ku leeyihiin, iyagaa welibana faa'iziin ah. Ayadaha haddan baa weliba lagu sii sharxayaa guusha ay leeyihiin. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwaanu wajannaatin lahum fiiha naciim muqiim baa aleh leedahay. Bashaaray leeyihiin oo Ilahay agtiisa raxmad baa u taallo, ridaa u taallo, jannooyin lagu nagaadaa u taalayo, weligood ay ku waarayaan. Allah subxana wa tacala.